بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، ونعوذ بالله العلي العظيم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده معصوما. أسأل الله رب العرش العظيم أن يبلغنا وإياكم رمضان، وأن يعيننا جميعا على الصيام والقيام وسائر الطاعات، وأن يجعلنا من عتقاء هذا الشهر العظيم، من عتقاء هذا الشهر العظيم من النار، وأن يغفر ويرحم لنا جميعا نحن ومن فقدناهم من الأهل والأحباب، اللهم آمين. أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله جميعا في هذا اللقاء المبارك. أن إلهي سبحانه وتعالى keligiisa ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahu inoo fududeeyey maanta inaynu halkan ku kulanno, qasdigeenuna uu yahay in aynu wax isfarno, khayr isku sheegno, wanaag aynu isku dardaaranno. Ilaahay subxaana watacaala marka waqtigeena Ilaahay noo barakeeyo, juhdigana Ilaahay subxaana watacaala khaalis ha ka dhigo, camalkeena iyo qowlkeena Ilaahay khaalis ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu xujo u noqdo cilmigan iyo muxuu ahaa iyo qowlkan wanaagsan iyo dikrigan wanaagsan, kuwa Ilaahay subxaana watacaala xujo u noqdo yoom alqiyaama Ilaahay naga dhigo, kuwa xujo ku noqdo Ilaahay nagama yeelo. Intaa kadib waxaa mahad iskale walaalahayo machadkan barakeysan khayrka badan, mas-uulka ka ah maamul iyo macalimiin iyo maamulba iyo ardayba, oo Ilaahay kadib sabab oo ahaa inaan maanta halkan ku kulanno, inagoo khayr badan rajaynayna inaan insha Allah isku sheegayno, aynu kala faa'iidaysanayno. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo akhawaadka iyo muxuu ahaa dhammaan arday iyo macalimiin iyo maamulba machad badbaadada barashada Ilaahay iyo badbaadada bari. Waxaan umalaynaya machadka waxaa hadda loo bixiyay machad sacaada. Ilaahay subxaana watacaala sacaada dunya walaakhira ha u jamciyo walaalaha machadka mas-uulka ka ee u taagan. Kadib waxaan u mahadinayaa dhammaan walaalaha kasoo qayb galay muxaadaradan xambaarsan khayr fara badan. Taasina waa fadliga Ilaahay subxaana watacaala. Dad badan, malaayiin almalaayiin ayaa maanta khayrkan inay muxuu ahaa inuu ku jirno aanan dareensanayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh malaayiinkaas naga soo xushay in aynu maanta halkan ku kulanno inakoo wanaagii khayr isfarayna, aakhiradeena rabna inaynu wax u qadimano. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaalana Ilaahayna barakeeyo dhammaan qof kastoo kusoo dadaalay muxaadaradan inuu kasoo qayb galo. Waxaana tusaysaa qofkaas dadaalka iyo juhdigaasi inuu khayr badan u xambaarsan yahay. Taasina waa fadli Illahi subxaanahu watacaala. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Intaa kadib, akhwaati, sida macluumka muxaadarada insha Allah iclaamka aynu ku sheegnay, muxaadaradan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa Ramadaanta iyo sida aynu uga faa'iideysan karayno nimcooyinka iyo fadliga bishan khayrka badan ay xambaarsan tahay, maalimaheeda iyo saacadaheedaba, sida aynu uga faa'iideysan karayno bilcibaada waltaaca iyo ataqarub ila Allah subxaanahu watacaala. Marka fi lbidaaya cinwaanka muxaadaradan waxaynu cinwaan uga dhignay oraah "Ramadaan fursa liltaghyiir". Ramadaan waxaa weeyaan fursad oo liltaghyiir, inuu qofku uu noloshiisa uu wax uu ka bedelo, inuu wax iska bedelo ayay Ramadaan fursad ay u tahay. Marka waxaa halkaa inooga soo baxaysa inay Ramadaan fursad ay tahay qofku Inuu umuurtiisa, noloshiisa wax ka bedelo, isagoo ku bilaabaya cibaadadiisa, alcibaada, isagoo ku bilaabaya Ilahay inuu caabudo, iyo qurbihi min Allah isagoo ka bilaabaya, iyo suluugtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tafkiirkiisa ama aragtida uu nolosha uu ka qabo bishakl kulli. Marka Ramadaan waa fursa ya akhawaati alkariimaat, waa fursad weeyaan. Fursadaasna hadday qofka ay dhaafto, say ugu soo noqdo noqoto way adag tahay. Ramadaantiina dhaaftay sanadkii hore miyay soo noqonaysaa? Maya. Kuwii ka horeeyeyna iska badaa. Walidaalika fursada qofka hadday dhaafto, maxaa ka dambeyn? Una ka faa'iidaysan, maxaa ka dambaynaya? Nadam, nadam iyo xasra, shaleeta ayaa ka dambaynaysa. Haddaan samayn lahaa, yaa laytani ayaa ka dambaynaysa. Marka yaa akhawaati, bimaynana shaharkii barakaysnaa uu wax yar kaba harsan yahay, maalimad muxuu ahaa maxduud ah oo tiro ah ayaa ka harsan. Waxay ahayd markaa inaan aragnay insha Allah inaanu bal waxaynu iskaga sheegno sida looga faa'iidaysan karayo bishan khayrka badan, insha Allah, fursadaasna saynu uga faa'iidaysan karaynaa. Waayahay, waxaa laga yaabaa qaarkeen inuu isweydiiyo qofku miyuunan isbedeli karaynin ama noloshiisa wuxuuna ka bedeli karaynin oo yani isbedelkanu ka hadlayno waa qofku min xaala sayi'a ilaa xaala axsan, xaalad wanaagsan, xaaladiisii aanan wacnayn ayuu iska bedelayaayo, wuxuu u bedelmayaa mid wanaagsan. Waa tagayur ila alaxsan aw ila alafdal. Marka qofku miyuuna waqtiyada kale, bilaha kale, Rabiic alawal, tay doontaba haato, miyuuna isbedeli karin? Wuu isbedeli karayaa. Qof kasta oo go'aan la yimaada, Ilaahay subxaana watacaalana waafajiyo, wuu isbedeli karaya, noloshiisa wuxuu ka bedeli karaya. Laakiin Ramadaan waxay leedahay miisaad ama sifooyin qofka ku caawinaysa ama ku saacidaysa in uu isbedelkaas ula yimaado, ama muxuu ahaa inay u fududaynaysa inuu isbedelka wanaagsan inuu la yimaado. Maxaa ka mid ah asbaabtaas ama miisaadkaas ama sifaadkaas ay leedahay? Awal shay, bixaddi daat, yani Ramadaanta keligeed ayaaba waxay tahay isbedel. Waa bil ka duwan bilaha kale oo dhan. Bilaha kale oo dhan waa bil ka duwan. Sanadkii mar bay imaanaysaa, bil ka duwan bilaha kale weeyaan. Waxaa kadib dhacaya tagayuraat fi aayaati illaah alkowniya, calaamadaha Ilaaha iyo aayaadkiisa koonka ku saabsan ayaa maxaa ku dhacaya? Isbedel. Marka waxaa weeyaan bil xambaarsan isbedel dhammaystiran. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaah, xadiidkuu kasoo warinayay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: Ataakum Ramadaan, ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tufattaxu fiihi abwaab alsamaa وتغلق فيه أبواب الجحيم، تقل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Xadiidkan, walaalayaal, waa xadiid aad u qiimo badan. Wuxuu xambaarsan yahay micno aad u weyn. Wuxuu horta marka hore inuu inoo sheegaya xadiidkan inuu ilaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ugu hambalyaynayo oo ugu mubaarakaynayo markay bishii Ramadaan soo gashay. Markaas wuxuu ku leeyahay: ataakum, waxaa inii imaaday ama inii soo haleelay, inii soo gaaray Ramadaan oo ah shahrun mubaarak, shahr barakaysan. Farasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ayuu ugu hambalyaynayaa bishan Ramadaan ee soo gashay. Kadib muxuu yidhi: farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama, Ilaahay wuxuu korkiina waajib uu kaga yeelay in aad bishan soontaan. Markaasay sheekada ku dhamaatay? Maya, aayaatulkowniya way socotaa. Tufattaxu fiihi abwaab asamaa, maxaa koonka iska bedelaya? Abwaab asamaa ayaa la furaya. Watuqlaqu fiihi abwaab aljaxiim, jaxiimihii, jahanamaiyo naartii albaabadeedii ayaa la xirayaa. Watuqallu, waxaana la silsiladaynayaa oo la katiinadaynayaa, fi shahri Ramadaan fiihi, ay yani fi shahri Ramadaana, maradatu shayaatiin, shayaatiinta kuwooda ugu sharka badan, ugu dhibta badan. Lilaahi waxaa u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala leylatun, ay fii Ramadaana, Ilaahay waxaa u sugnaatay leyla, habeen, habeenkaasoo khayru min alfi shahr, 1000 biloodna ka khayr badan. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofka markaa ka xarima khayrkeeda oo khayrkeedu soo gaari waayo, kaasi ayaa maxruum ah, mid wanaag oo dhan ka xarimay ah. Xadiidka waxaa soo wariyey Axmed iyo Nisaa iyo saxaxahu Alalbani. Riwaayad kale wuxuu leeyahay Ibni Maaja: walilaahi, way socotaa aayaat alkowniya, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahayna waxaa u sugnaaday dad uu qoortooda uu ka xoraynayo naarta. Arrintaasina waa maxay? Fii kulli leyla, yacni habeen kastoo Ramadaana Ilaahay subxaanahu watacaala dad ayuu naarta ka xoraynaya, dad ayuu naarta ka xoraynayaa habeen kastoo Ramadaan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwaas naarta laga xoreeyey ee jannada galay, Ilaahay subxaanahu watacaala in uu inaga yeelo. Marka walaalayaal, yani bil kale taqayuraadkaasi ma dhacayaan ilaa fi Ramadaan. Ramadaan mooyaane taqayuraadkaas, albaabadan jannada la furayo iyo kuwa la xirayo iyo shayaadiintan la xirxirayo, waxaasoo dhani ma dhacayaan ilaa fi Ramadaan. Habeen kasta oo yani muxuu ah Ilaahay naarta dad uu ka xoraynayo, Leylat lqadr ma fi ila fi Ramadaan, oo ah ka khayr badan muxuu ahaa alfi shahr. Arrimahaasoo dhan Ramadaan bay dhacaysaa. Aayadahan kowniga ahee dhacda waa aayado aad u cadiim ah, waa waxyaalo aad u waaweyn. Waxaa markaa ku habboon qof kastoo muslim ah oo caqli leh an yastathmira hadihi alashyaa, in uu ka miro dhaliyo ama uu ka faa'iidaysto nimcooyinkan Ilaahay iyo fadligan Ilaahay bishan ay xambaarsan tahay. Haddii shayaadiintii la xirxiray heedhe iyo jinkii, waxa weeyaan arrintaas biamri Illahi subxaanahu watacaala weeyaan. Kadib haddii shayaadiintii laynaga xirxiray, kuwoodii sharka badnaa oo dhibta badnaa, aanay Ilaahay albaabadii jannada inoo furay, albaabadii naarta inoo furay heedhe, haddii aynu markaa inakuna aynu la imaano inaynu umuurteena bal aynu hagaajino, cilaaqada inaka Ilaahay inoo dhaxaysa aynu hagaajino, iimaankeena aynu xoojino heedhe, shaytaanku muxuu noqonayaa? Lianna shayaadiinta wax la xiray kuwa waaweyn baa la xirayaa. Qof kastana qariin buu leeyahay, kuwaas kuma jiraan shayaadiinta yaryar iyo shayaadiinta yar kuma jiraan. Waxaa kaasoo kale ka daran shayaaiin alins oo ka shar badan kuwa aljin, kuwa jinka. Markaad ama shayaadiinta jinka markaad acuudu billahi min ashaytaani arajiim aad tiraahdi, wuu kaa tegi. Kuwa insiya baa jira. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood xataa inay isweydiiyaan halkan, mar haddii shayaadiintii la xiray, maxaa qofku dadkan dad waxaa jira Ramadaanta dunuub waaweyn xataa ku dhacaya Ramadaanta, dad aanan soomaynin, salaadaynin, yani macaasi waaweyn, kuwaas maxay mushkiladoodu maxay tahay? Kuwaas waxaa weeyaan qof kastaba qariin buu leeyahay. Marka waxaa la xirayaa maradati shayaatiin ayaa la xiraya, kuwooda ugu dhibta badan baa la xiraya, laakiin qof walba qariinkiisii ula joogaa. Shaytaankuna wuxuu ka socdaa bini aadam majra dam, xididadu dhiigga qaado meeshay maraan ayuu shaytaankuna maraya. Waxaa jira shayaatiin alinsiguna shar badan oo dadkii la socda, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nimco weyn ayuuna siiyey. Kuwii dhibta badnaa ee sharka badnaa waa laynaga xirxiray, kuwan kale daciifkana waxaynu kaga xog badanaynaa iimaankeena iyo istiqaamadeena, muxuu ahaaye, iyo qurbina min Allah subxaanahu watacaala. Shaytaanku markaa wuxuu noqonayaa, haddii aynu cilaaqadeena la hagaajino Ilaahay subxaanahu watacaala, iimaankeenana xoojino, shayaadiintaas waxay noqonaysaa daciif, daciif aan waxba qaban karaynin. Ina kayda ashaytaani kaana daciifa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhaahday. Marka aanay shaydaanka qof kasta la socda wuxuu noqonayaa daciif aanan awoodi karaynin. Kadibna wuu ka xoog badanayaa qofka mu'minkii, shaydaankaas wuu ka xoog badanayaa oo uma janjeermayo, uma raacayo, khutawaadkiisa ma raacayo. Marka Ramadaan fursad bay tahay, ka faa'iideyso. Maradati shayaatiin waa lagaa xiraye, shaydaankan muxuuha daciifka ka xoog bado bilcibaadati wa quwati aliimaan, kaga xoog bado, kaga xoog badi oo Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ahaa, kadibna waxaa laga yaabaa Ramadaan kadibba inaad dariiqaad raacdid, kadibna aad noqotid qof uunan shaytaan uunan waswaasinaynin. Arrinta kale, shahru Ramadaan, yani waxyaalaha sababta keenaya inaan fursad aynu ka faa'iidaysano inay Ramadaan sabab yani muhima ay tahay ama maxay fursad inay tahay. Shahru Ramadaan waa shahr Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka alkariim uu soo dejiyey, bal iska badaaya jamiic kutub asamaawiya soo dejiyey, altawraat walinjiil والزبور, bal Qur'aanku wuxuu soo dejiyey fi leylati alqadr. Qaala Allahu tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم، إلى آخر الآية. Wuxuu kalena Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay fi suurati الدخان: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Faqur'aanka waxaa la soo dejiyey leylat alqadar. Lidalik Ramadaan way ka duwan tahay ay waqti kale, waa bil aad u khayr badan oo Ilaahi subxaana watacaala Qur'aanka uu kusoo dejiyey nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Asbaabta ka mid waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala fii Ramadaan wuxuu ka yeelay leylat alqadr, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 shahr, 1000 biloodna ka khayr badan. Waxaa lagu qiyaasada 83 sano haddaanan khaldayn. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaana watacaala: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat alqadr ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيه بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Habeen aad u khayr badan oo barakaysan oo wanaagsan weeyaan, ilaa inta gabalku markuu guro, ilaa inta qoraxdu ay soo baxayso. Qofki Ilaahay subxaanahu waafajiyo isagoo camal wanaagsan iyo khayr ku dhex jira, wuu aflaxay, wuu liibaanay. Ilaahay subxaanahu watacaala inagama xarimo ajarkeeda iyo fadligeeda, allahuma aamiin. Min alasbaabi ayضا Ilaahay subxaanahu watacaala jacala siyaama hada shahr iyo qiyaamkiisa wuxuu ka yeelay iimaan. Qofkii la imaada وصام هذا الشهر, bisha tan sooma, إيمانا واحتسابا، أي من صامه وقامه إيمانا واحتسابا, iimaan isagoo Ilaahay rumaysan bisha tan inay waajib ku tahay, ixtisaaban ina rajaynaya, sugayana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka abaalmariyo. Arrintaas maxay u tahay? Sababan limakfirati dunuub, dunuubtaadoo dhan in lagu dambi dhaafo ee ayay sabab u tahay. Fi saxiixayn wuxuu leeyahay Abi Hurayra radia Allahu canhu, xadiidkii النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Intaas waxaynu ku daraynaa nafta qofka muslimka naftiisii, yani muslimiinta bishakil caam nafsiyan bay waxay diyaar u yihiin in ay Ramadaan ama maalimaha Ramadaan inay ka duwanaato maalmahoodii kale, yani ayna la mid noqon bil kale, bilaha kale ee sanadka. Way diyaar bay yihiin. Maxay diyaar u yihiin? Inay soomaan, inay cibaadaystaan, inay Qur'aan akhristaan, inay sadaqaystaan, inay cimraystaan, inay camal wanaagsan la yimaadaan, dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii Ilaahay una raali ka ahayn oo dhan in ay ka fogaadaan. Fa nafsiyanba diyaar bay yihiin dadki. Marka naftii diyaar bay tahay in ay wax wanaagsan ay la timaado. Marka qofku markuu diyaar uu yahay uu bilaabo, maxaa looga baahan yahay? In uu istimraar uu sameeyo arrintii, uu sii wado shaharkoo dhan. Kadibna waxay noqonaysaa acmaashaas uu samaynaya khayrka ah iyo macaasidan uu ka tegay, ka fogaaday, waxay noqonaysaa dhaqan iyo caada ayay noqonaysaa. Culamaa nafs waxay dhahaan qofka waxaa ku filan bil keliyata ama 21 maalmood ilaa bil baa ku filan inuu mathalan suluuk uu noloshiisa ka bedelo ama dhaqan wanaagsan inuu qaato. Mathalan qofku waxaa ku filan, mithaal haddaynu kasoo qaadano, mathalan inuu qiyaam alleyl uu u kaco, uu naftiisa uu baro, uu dhaqan uu ka dhigto, bil baa ku filan.
Bishaas hadduu habeen kasta la yimaado, habeen kasta la yimaado, duuna marka dambe caadi dhaqan bay noqonaysaa. Marka Ramadaan fursad ayay waxay u tahay, mar haddiiba naftiiba diyaar ay tahay, inaad dariiqi saxa ahaa ee wanaagsanaad saartid, wixii wanaagsanaa ee Ilaah subxaana watacaala ee acmaal saalixa inaad naftihaa ku tarbiyadaysid, kadibna muxuu ahaa wixii xumaan iyo munkaraat ahna heedhe iyo macaasina inaad ka fogaatid adigoo nafta tarbiyadaynaya ilaa inta uu qofka uu ka gaarayo yani camalkaa wanaagsan iyo mujaahadadaas inuu yani wado ilaa intuu ka gaarayo Ilahi subxana watacaala muraadkuu ka leeyahay siyaamka. Muxuu yahay muraadku Ilahi subxana watacaala siyaamka uu ka leeyahay, akhawaati? Maxay tahay Ilaahay wuxuu qasdigu ka leeyahay soomka kan? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum hee lacallakum tattaquun. Muraadku waxaa weeyaan inaynu gaarno darajadaas ah attaqwa, darajada attaqwa inaynu gaarno. Falidaalik Ramadaan fursa weeyaan inaynu naftu aynu tarbiyadayno oo wax wanaagsan aynu ku tarbiyadayno, wixii xumaanta ahaana aynu ka reebno. Waxaasoo dhan waxay u tahay asbaab Ramadaan in fursad wanaagsan ay tahay qofku inuu noloshiisa uu ka bedelo wax Ilaahay subxaana watacaalana u dhowaado. Halkan calaa sabiil amtila waxaynu sheegaynaa, walaalayaal, waxyaalaha u baahan nolosheena inaynu bedelno. Umuur waxaa jirta muhim ah oo waajib ah inaynu nolosheena aynu wax ka bedelno, cibaadadeena ku saabsan, taqarubina ila Allah subxaana watacaala iyo qurbina min Allah subxaana watacaala ku saabsan. Haddaynu Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano oo Ilaahay agtiisa kuwa ka dhowaynu noqono, nolosheena oo dhan waxyaalaha ku tacalluqoo dhan adduunyo ku saabsan way toosanaanaysaa, aakhirana wanaag uun ayaynu ku dambaynaynaa. Arrimahaas maxaa ugu horeeya u baahan nafteena inuu waxaynu ka bedelno ama muxuu ahaa Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaano? Wahiya waxa cilaaqatna maca alqur'aan. Qof walba naftiisa ha weydiiye: kayfa cilaaqatuk maca alqur'aan? Cilaaqadaada qur'aanka sideebaa adiga qur'aanka see isku tihiin? Shaki ma laha, bisha tan saynu soo sheegnay wa shahru lqur'aan weeyaan, shahrka Ilaah qur'aanku soo dejiyey weeyaan. Muslimiinta iyo mu'miniintu meel kastay joogaan bishan waxay ku dadaalaan in ay akhristaan ama ay akhriyaan biqadr muxuu ahaa inay yani intii ka badan qur'aanka ay akhrin jireen. Marka akhawaati alkariimaat, waxaa inagu u habboon in aynu ka dhigno bisha tan bil aynu waqtiyadeenoo dhan qur'aan aynu ku buuxinayno, mar aynu akhrinayno, mar aynu ku tadabburayno, mar aynu baranayno, mar aynu xifdinayno, maraynu tafaquh, mar aynu ku camal falayno. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada iyo salaf saalix bishan aad bay qur'aanka u akhrin jireen. Wuxuu ku leeyahay Cabdillaahi bni Cumar رضي الله عنه: وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. Isagoo rasuulku sal ly slam ka hadlaya xadiidka muxuu ahaa in kamida wuxuu yidhaahday: وكان wuxuu ahaa Jibriilu yalqaahu ay nabiy sala Allahu alay slam, nabiga mid la kulmuu ahaa fi kulli leylatin, habeen kasta Jibriil oo min Ramadaan kamida, fayudaarisuhu lqur'aan. Mudaarasadaasna waxa weeyaan wuu soo bandhigi jiray ama wuu akhrin jiray qur'aanka can dahri qayb. Wuxuu yidhaahday nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam licabdillaah bni Cumar bn Alcaas ayuu wuxuu ku yidhaahday: iqra'hu fi kulli shahrin mara, qur'aanka bal bishii hal mar khatim. وقال ابن عباسna wuxuu yidhaahday: man lam yaqra'hu fi shahri mara faqad hajarahu. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay isagoo rasuulka ka hadlaya: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Qur'aankii وللأسف الشديد يا أخواتي زمن كان waxaynu noqonnay dad ka fog qur'aanka akhri ahaan, qiraa'atan. Haddii xataa la akhrinayo tadabbur ma jiro.
Muxuu ahaa, haddii la akhrinayo camalfal lagu camalfali maayo, waa la baranayaa, waynu baranaya, tafsiirkii baa la dhiganayaa, axkaamtiisii baa la dhiganayaa, haddana camalkii ma jiro, camal ma jiro. Bal waxaa ka xun waqtiga, waxaa laga yaabaa bil iyo laba inay soo yani ayna soo marto una qofku uunan akhrin, muxuu ahaa, una khatimin kitaabka Ilaahay. Wuxuu ku leeyihiin bacd alculamaa suwar alhijra alqur'aan, inuu qofku mahjuur alqur'aan uu noqdo, qof ka fogaaday, uu ka haajiray ama ka tegay qur'aanka. Sawiraday leeyahay, sawirada leeyahay, yani maaha micnaheedu inay gaala oo diinta qur'aanka kasoo horjeesta uun keliyaata maaha. Aayaddu inkastay tilmaamayso inay gaaladii ay diiday, ay ku tilmaamtay qur'aanka inuu yahay sixir, laakiin culimmadeena waxay leeyihiin waxaa ka mid oo kale min hajr alqur'aan, waxaa ka mid ah qofku inuu camal faylkiisa uu ka tago, inuu hidaayadiisa iyo hadyigiisa inuu ka tago, inuu akhriskiisa ka tago. Hadduu doonaba mid rumeeyeyba ha ahaado, mid aaminsan kitaabkan kitaab Ilahi soo dejiye, rasuulkiisa soo dejiyey uu yahay. Waxaa ka mid oo kale tadabburkiisa iyo tafahum macaanihiisa inuu ka tago. Waxaa ka mid oo kale akhriskiisa iyo tilaawadiisa inuu ka tago. Waxaa ka mid oo kale bay kuleeyihiin inuu isku daaweeyo oo amraad alquluub uu ku daaweeyo inuu ka tago. Marka maxaa laynooga baahan yahay, akhawaat alkariimaat? In aynu bishan aynu ku dadaalno maalimaheeda iyo saacadaheeda iyo waqtigeeda oo dhan in aynu ka dhigno qur'aan, in aynu ka dhigno qur'aan saacadaheeda iyo waqtigeeda iyo maalmaheeda oo dhan inaynu ka dhigno qur'aan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay dhahaan qur'aan badanba ma aqaan, maxaan akhriya ma garan maayo. Yaa ukhti alkariima, waxaan filayaa qof kastoo muslim ah cala alaqal wuxuu yaqaanaa wuxuu salaadiisa ku tukado alfaatixa iyo suuradaha gaagaaban. Intaa taqaanid ku celceli, akhri, xaawil tafsiirkooda inaad baratid, axkaamtooda ku soo aroortay micnaheeda inaad baratid, ku tadaburtid. Cilmiga hadda wuu fududaaday, wax kastaba Ilaah wuu inoo soo fududeeyey. Qofna aanay kuma adka inuu cilmi u barto oo cilmiga shareecada u barto, uu cilmigu Ilaahi subxaana watacaala ugu dhowaanayo uu barto. Wax fudud weeyaan, aad iyo aad ba fudud. Xujo iyo cudurdaar toona ma laha. Qof bini aadana oo xujo iyo cudurdaara zamankan maantaynu joogno cudurdaar ka dhiganaya cilmi malihi ama aqoon malihi, wax laga qaadanaya maaha abadan. Marka bishan ha noqoto nuqtat intilaaq, meeshaad ka bilaabi lahayd. Bal dib u xisaabtan qur'aankaaga suu yahay. Haddii akhriskiisa kugu adag yahay baro, haddii muxuu ahaa fihimkiisa kugu adag yahay xaawil inaad baratid fihimkiisa, axkaamtiisa inaad ku camal fashid, Ilaahay subxaana watacaala inaad ku caabudid inta aad taqaanid, aad ka taqaanid, saynan u noqon kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulku sala allahu alay wasalam yowma alqiyaama u xujaynayo, u dhahayo ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay subxaanahu watacaala inagama yeelo. Maxaa laynooga baahan yahay, xabiibaati akhawaati alkariimaat? Qiraa'adiisa inaynu ku dadaalno, caada yowmiya, dhaqan yowmiya inaynu ka dhigano. Wallaahi wabilaahi, falaax kasta iyo foos kasta adduunyadan iyo aakhiraba qur'aanka ay ku xiran yahay. Iimaankaaga xooggiisa iyo dacfigiisa wuxuu ku xiran yahay cilaaqadaad qur'aankaaga saad ku tahay ayuu ku xiran yahay. Marka arrintu wax fudud maaha walaa, cudurdaar ha ka dhigani marna ma aqaan. Ilaah wuu inoo fududeeyey xalaqaat alqur'aan, gurigaagay kugu imaanayaan iyadoo bilaasha, ha laga faa'iidaysto. Nas'alu Allaha alcaliy alcadiim an yurzuqana tilaawatahu aanaa alleyli wa atraafa annahar, allahuma aamiin. Alamr athaani u baahan inaynu xoojino bisheenan barakaysan oo fursadda aynu ka faa'iidaysano asalaat weeyaan. Walaalayaal, kulligan waynu tukanaynaa, waajibka waynu gudanaynaa, laakiin ka waran khushuuc? Ma dareemaynaa salaada khushuucdeedii? Ma dareemaynaa mise waynu iska tukanaynaa, waajibkaas un baynu gudanaynaa? Muxuu ahaa, maxaa eenay sunan ah, maxaa arkaan ah, maxaa shuruud ah, maxaa waajibaad ah? Waxaasoo dhan Ma jiraan. Waxaa laga yaaba qofku inuu tukado inuuna garanayn intee ragcadood buu tukaday, wuxuu akhriyey baynuuna garanaynin. Taasoo kale ma salaad baa? Ilaahay buu hortaagay inuunan dareensanayn. Marka salaada laynooga baahan yahay maxay weeyaan? Salaad arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo shuruudeedii iyo sunankeedii aynu la imanay, salaad aynu dareemi karayno in aynu hortaagannahay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala in aynu hortaagannahay. Waxaa laga yaaba qofku hadduu qof uu qiimeynayo, uu soo hor istaagayo, inuu ishagaajiyo, inuu waxyaalaha uu isleeyahay muxuu ahaa yani hoos buu ku dhigaya, ku liidaya, inuu iska ilaaliyo. Wakayfa wa anta amaama Allah? Bal ka waran adigoo Ilaahay hortiisa taagan salaadaa tukanaysid? Bal dib aynu salaadahaynu tukanayno, bal dib aynu u eegno, ma tahay salaad u qalanta inaynu tacaala la hortagno yowma alqiyaama mise maaha? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan wax badan salaada kama aqaano. Way fudud tahay, YouTube-ka ku qor sidee sifata salaati nabiy, sifada muxuu salaadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, way kuu soo baxaysaa iyadoo culimo badan ay sharxayaan, ay kuu soo baxaysaa luuqadaada lagu sharxayo. Xujo xujo ma lihid. Walidaalika qofkii salaadiisu ay taabaan ay tahay heedhe ay liidato, waa inuu ku dadaalaa siduu salaadiisa u toosin lahaa. Sunanka bishan waa fursa. Qof dad badan baanan tukan sunan rawaatib, sunanka la socda salaadaha dad badan ayaanan tukan. Fursad bay tahay bisha tan in sunanka aynu ilaalino. Fajarka labada ragcadood ka horeeya, muxuu ahaa, duhurka afarta ka horeeya, labada ka dambeeya, maqribka labada ka dambeeya, cishaha labada ka dambeeya, labada ragcadood ka dambeeya. Tani markaa Ramadaan waa fursa in aynu salaadeen wax badan aynu ka hagaajino. Arrinta labaad waa waxaa weeyaan saddexaad, asadaqa. Asadaqa hada shahr alfadiil, inakoo ku dayanayna nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, maxaa inagu habboon in aynu la imaano sadaqo, muxuu ahaa, inaynu bixino infaaq iyo bedel iyo cataa, wax inaynu la baxno, muxuu sadaqa la baxno. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam siduu soo warinaya Cabdillahi bni Cumar, wuxuu leeyahay ina rasuul sal ly salam muxuu ahaa, wuxuu ahaa ajwadu nnaasi wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan. Rasuulku wuxuu ahaa dadka dadka ugu deeqsisan, ugu wax bixinta badan. Waqtigu ugu wax bixin badnaana waxay ahayd Ramadaan ayay ahayd, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil uu la kulmo. Marka sadaqadu waa arrin aad muxuu ahaa, waa arrin aad aad iyo aad u weyn, wax fudud maaha. Yani acdam annaasina wa aktaruhum juudan weeyaan. Dadka dadka ugu wanaagsan waxaa weeyaan dadka ugu waxbixinta badan, ugu sadaqada badan. Weliba xilligan aynu zamaantaynu joogno, duruufo badan, noloshii oo adkaatay, waxaa laynooga baahan yahay waxaynu awoodi karayno in aynu wax la baxno, wax yarba ha ahaatee, yaana ha yaryaraysanin. Rasuulku sal Alla alay slam wuxuu leeyahay xadiidka Caaisha, muxuu ahaa, wattaquu walow wattaquu nnaara walow bishiqa tamra, tamar timir nuskeedana ha ahaatee jannada wax iskaga badbaadiya. Maxaa leeyahay? Naarta, Allahu mustacaan, naarta. Marka waxaad haysatid wixii kaa go'i karaya sadaqayso, ha yaraysan. Ilaahay dacfigaaga iyo tamardaradaada waxaaga wuu arkaa, inaad wax la'aantaada wuu arkaa. Walidaalika Ilaahay wuu ku mudaacafaynaya ajarkeeda. Xadiidka dhamaystirkiisa wuxuu ahaa waa xiina yalqaahu Jibriil ajwada wa kaana ajwada bilkhayri min arriixi almursala. Rasuulku sal ly salam dabayl roob wadata wuu ka xoog badnaa xagga waxbixinta. Markuu si uu wax u bixinayo sidii dabayl xoog badan oo xambaarsan roob iyo naxariis, rasuulku wuu ka dhaqso badnaa. Waxay dhaheen sababtuna maxaa keenaya fii Ramadaan uu rasuulku sal salam uu ahaa, muxuu ahaa, ajwad fii Ramadaan? Sababta keenaysa maxay ahayd? Laba arrin bay u celiyaan yani culimmadu. Waxay dhaheen iltiqaa'uhu biruux alamiin Jibriil calayhi salaam, kulanku la kulmayo Jibriil calayhi salaam, wahuwa malik almuwakkal bilwaxyi, oo ah Jibriil oo nabigu rasuul Ilaahi subxaana watacaala usoo wakiishay waxyiga. Alamr athani waxay mudaarasat alqur'aan, Iyo isagoo usoo bandhigaya Qur'aanka oo muxuu ahaa u mudaarasaynaya. Lidalik labada arrimood daraaddood ayuu Rasuulku sal slam uu ahaa mid aad u waxbarasho badan bisha Ramadaan. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Wax aynu muxuu ahaa waxaynu awoodi karayno inaynu la baxno inakoo aakhiro yani Ilahi subxaana watacaala dhawaanshihiisa rajaynayna. Weliba waxaa u khayr badan ehelka iyo aqaaribka baahan in aad wax tartid. Dadka fog waxaa kaaga khayr badan kan ku dhow. Waxaan u malaynayaa qoys kasta oo Soomaali ah maanta qof baahan, qof duruuf haysato ayaa ku dhex jira. Marka akhawaati, Ramadaan waxaa weeyaan fursadu qofku uu ka faa'iidaysto inuu Ilaah subxaana watacaala ugu dhowaado min baabi sadaqa. Arrinta kale, akhawaati alkariimaat, Ramadaan fursa weeyaan. Fursad maxay tahay? An nuhadiba annafsa wanumsika canha ashahawaat, inay aynu nafta tan aynu tarbiyadayno, yani muxuu ahaa wixii shahawaad ah, wixii dunuub iyo macaasi aynu ka qabano, ka xakamayno ayay fursad u tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ina amray inaynu soonno, wuxuu ina amray naftii inaynu ka xakamayno shahawaad xalaal inoo ah, sidii cuntadii, cabitaankii, jimaacii, wixii la mid ah, oo waxyaalo xalaal inoo ah, wax xaraama ma aha, ma garatay? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala markaas wuu inaga xakamay, wuxuu ina maray nafta duruus inaynu ka qaadano, duruus in aynu ka qaadano. Fabal yani bal ka waran qof aan naftiisa wixii xaraama aanan ka xakamayn karin, shahawaadkii kale. Marka mar haddii wixii xalaasha ku ahaa oo min ashahawaat ah, sida alakli washurbu waljimaac, lagaa xakameeyey, famin baabi awlaa inaad naftaada aad ka xakamaysid ashahawaat almuxarama, addunuub walmacaasi. Qof kastaba isagaas og dunuubta iyo macaasida ula yimaadayo. Naftaada bishan fursad ayay kuu tahay taada shahawaadkaas iyo dunuubta iyo macaasida inaad ku dhacdid heedha, inaad naftaada ka xakamaysid fursad ayay kuu tahay. Shayaadiintii waaweynida way kaa xiran tahay. Shaydaanka eenay kula socda qariinkaaga un ka adkow biquwati iimaanik wa cibaadatik. Haddii xijaabkaagu dayacan yahay, Ilaahay ka cabso oo xijaabkaaga hagaaji. Hadday salaadaadu dayacan tahay, Ilaahay ka cabso oo salaadaada hagaaji. Haddii aad aalis xan iyo xasarad iyo been lagu hayo aad ka qaybgeshid, Ilaahaaga ka cabso oo muxuu ahaa iska ilaali macaasidaas. Haddii aad tahay mid lagu ibtileeyey muxuu ahaa social mediaha oo hadda noqday meel quran kasta iyo wax kastoo xun muxuu ahaa aabba u aheedhe, haddii lagu ibtileeyey bishan ay ku masax xisaabaadka akoonaadkaad ku jirtid Facebook. Haddii aad og tahay macaasi dunuub inay kaaga imaanayso, masax, masax. Bishan fursad bay ku tahay naftaada inaad xakamaysid. Haddii lagugu ibtileeyey muxuu ahaa suuq inaad ku maqnaatid iyo muxuu ahaa aanay iyo xafalaad iyo aroos iyo waxaanan dan badan kugu jirin eedhe, Ramadaan fursad bay kuu tahay naftaada xakame. Naftaada qofku fursad ayay u tahay, dhammaanteenba fursad bay inoo tahay inaynu nafteena aynu ka xakamayno jamiica shahawaat almuxarama. Ta kale waa layaal u baahan inaynu ku dadaalno bisha silat araxm. Qof kastaba ha eego bal cilaaqadiisu say tahay, kayf cilaaqatak maca arxaamik, raximkaaga, ehelkaaga iyo aqaaribtaada cilaaqadaadu say tahay. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maalmo dhan ay soo marto, isbuucyo, unan xataa waalidkiisa unan la hadlin, unan ka warhaynin. Waxaa laga yaabaa inay bilo dhan, sanawaad, walaaladiis iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii iyo abtiyaashii iyo ehelkiisi unan la xiriirin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay khusuumaad sanawaad, cadaawo iyo xumaata inay dhexdooda taalo sanawaad, aynan salaamu calaykum aynan isdhihin. Waxaasna wax laa'iq ku ah qof muslima maaha. Sifaadka qofka muslimkaa ee mu'minka muxuu leeyahay heedhe waxaa weeyaan, iyo min kamaali liimaani waxaa ka mid ah silat raxim.
Sifaat alinsaan almu'min iyo min kamaal aliimaan waxaa ka mid ah silatu raxim. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaana yuuminu billah walyawmi alaakhir falyasil raximah." Qofkii iimaan dhaba la imaaday oo Ilaahay yowm alaakhirana rumaysan u rumaysan, falyasil raximah, raximkiisa ha xiriirsho. Wuxuu ka leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam fi xadiisin aakhar: "Laysa alwaasi bilmukaafi ولكن الواصل الواصل، ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها." Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Macnuhuna waxaa weeyaan, ma aha qofka muxuu ahaa waasilku ama qofka dadki raximkiisa xiriirsha, ma aha kahee ka muxuu ahaa raximkiisu ay xiriiriyaan isna uu xiriirsho, dad dee isku xiran ah, ama qof wanaagii raximkiisu wanaag u samaynaya isna wanaagii wanaagu kala hortegaya, kaasi ma aha. Laakiin ka xaqiiqada raximkiisa ka xiriiriya waa kee weeyaan? Ka waxa weeyaan markay gooyaan xiriiriya, markay xumeeyaan ay dhibaan xumaantooda wanaag kala hortaga, kaas ayaa ah ka waasil raximkiisa ah. Marka maxaa laynooga baahan yahay, akhawaati alkariimaat? In aynu Ramadaan fursad ka dhigano, cilaaqaadkeena aynu soo xoojino, cilaaqaadna maca alarxaam in aynu xoojino, raximkeena inaynu xiriirino, ahelkeena inaynu xiriirino, in aynu su'aalno, waraysano, aynu ka wardoonno, in aynu xumaantooda iska indhatirno. Fursad weeyaan Ramadaan nafta inaynu saafi ka dhigno, inaynu cafino, inaynu saamaxno. Yani waxaa la yaab leh qof Ramadaan sugaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dambi dhaafo, u cafiyo, isagiina khalqigii Ilaahay subxaana watacaala aanan cafinaynin. Haddii aad rabtid Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaafkiisa iyo maqfiradiisa, cafi walaalkaayo, in adeerkaayo, adeerkaayo ka dhib dhexdiina ay taalo, cafi liwajhi illah. Ramadaan fursa weeyaan, ka faa'iidayso walaalo. Arrimaha kale, arrinta kale waxaa weeyaan adducaa watadaruc. Bishani waa bil, waa shahru ducaa, waa shahru ducaa weeyaan, والتضرع إلى الله سبحانه وتعالى بشكل عام. Ducadu yani waxaa weeye min أحب الأعمال إلى الله، إلهي سبحانه وتعالى cibaadooyinka ugu jecel yahay weeyaan. وهو خير, waxa ugu khayr badan oo qofku waqtigiisa uu ku bixiyo oo naftiisa ku bixiyo ducada weeyaan. Oo waxa ugu badan oo Ilaah subxaana watacaala addoonku ugu dhowaado, waxaa waxa ugu badan addoonku Ilaah subxaana watacaala ugu dhowaado waxa weeyaan ducadu muftaaxun likulli khayr oo uu helayo addoonku aakhiriya adduunyo. Ducadii bishakil caam, ducadu waa cibaado aad u cadiim ah, waa duco, ducadu waa cibaado aad u weyn. Lidaalika fi Ramadaan waxay leedahay khaasiya mucayan ah bay leedahay oo way ka duwan tahay waqti kale. Khaasiyadaas waxay fadli zamaani wasiyaam, xilligii zamanka oo la joogo oo ah bil Ramadaan iyo soom oo xaalu qofkii muslimka ahaa uu yahay saa'im. Arrintaasna Qur'aanku wuu inagu tambiihiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kasoo hadlay axkaamta siyaamka qaar ka mida في بداية الآيات في سورة البقرة، شهر اللهم المستعان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخر الآيات. Aayadaha wuxuu kasoo hadlay Ilaahi subxaana watacaala wax ku saabsan arrimo fara badan oo ku saabsan siyaamka, axkaam iyo waxyaalaha la tacalluqa siyaamka. Kadibna waxaa timaaday aayad oo ah oo fi wasat alaayaat, aayadaha siyaamka uu kaga hadlay Ilaahi subxana watacaala fi suurat Albaqara, aayad dhexda ugu jirta ayaa jirta. Maxay tahay aayadaas? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Kadibna muxuu Ilaahay subxana wataala markuu axkaamta qaar ka soo hadlay, aayadan Ilaahay subxana watacaala baa ku xigta. Kadibna Ilaahay wuxuu dhamaystiray axkaamtii kale ee siyaamka. Marka waxaynu tusaysaa aayaddan u dhaxaysa Aayadaha axkaamta siyaamka Ilaah subxana watacaala kaga hadlayo in ay ducadu fii Ramadaan fadli weyn ay leedahay, barako badan ay leedahay, muxuu ahaa, khayr badan ay leedahay. Walidaalika xadiidka Abu Hureyra radia Allahu canhu waxaa jiray isna uu soo warinayo, nabiga kasoo warinayo, uu leeyahay: ثلاثة لا ترد دعوتهم: الإمام العادل والصائم حتى يفطر ودعوة المظلوم. Saddex waxaa jira aanan ducadooda la celin: imaamka, imaam caadil ah ama nin xukum saaxiibuhu caadil ah, saa'im xataa yaftar, iyo qof sooman ilaa intuu ka afurayo, wa dacwat almadluum, iyo qof la dulmiyey, muxuu ahaa, markaa Ilaahi subxaana watacaala weydiistay inuu gargaaro. Marka maxaa looga baahan yahay qofka muslimka? Inuu bishitan ku dadaalo in uu ducada uu badsado, uuna dhaqan ka dhigto, inaynu Ilaahi subxaanahu watacaala, muxuu ahaa, qalbi xaadira wax ku weydiisano. Aayaddii aynu soo akrinay yani waa aaya cadiima: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii, waxaanahay, qariibun, mid dhow. Haddee adoonka addoommada yani ay wax weydi, qariibun baanahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Yani waa ballanqaad Ilaahay uu ku ballanqaadayo: haddii aad waxay weydiisatid waan ku ajiibaya. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu lacallahum yarshuduun. Marka bisha Ramadaan aad ayay muxuu ahaa u fadli badan tahay. Waxaa kaloo jira xadiid ahaa, muxuu ahaa, ina lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aanan loo aanan la celin. Waxaa jira awqaat, muxuu ahaa, Ramadaanta qofku markuu sooman yahay awqaat mustajaaba ay dacwadu ay tahay, sida markuu afurayo, bayna asalaa, bayna alaadaan waliqaama, salaadaha kadib, akhir alleyl oo waqti asaxar, awqaat fara badan ducadiis la ajiibo. Marka ducadu waa cibaada aad u weyn. Qofkii Ramadaanana fursad weeyaan oo dadku ducada way badiyaan. Marka haddii aad dhaqan ka dhigatid, caado ka dhigatid ducada, fursad ayay ku tahay. Waxyaalaha kale aynu u baahannahay, muxuu ahaa, inaynu ku tambiihno waqtiga ducada, inaynu qalbi xaadir la imaano, inaynu ducooyinkeena aynu isku habayno oo si cashwaa'i ah ama si isku dhex yaacsan aynan Ilaahay wuxuu weydiisanay. Ilaahay isagoo og baahideena iyo duruufteena, haddana ducadeena inaynu ratibno, in aynu weydiisano Ilaahay waxyaala waaweyn, aakhiriyo adduunba, khayr dunya walaakhiraba, wax weyn inaynu Ilaahay weydiisano. Ilaahay deeqdiisu markay soo degto xisaab iyo cadad ma laha. Marka Ilaahay wax weyn weydiiso, ducadaada isku habayso, qalbigaaga xaadir ka dhig, waqtigaad ku ducaysanaysid, muxuu ahaa, ilaasho. Ilaahay subxaana watacaala ducadaada wuu ajiibaya. Caadana ha kuu noqoto dhaqan maa bacda Ramadaan. Waxaa ka mid ah, akhawaati alkariimaat, waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedel dikrullah. Dikrullah, Ilaahay raxmadiisana waxaa weeyaan in uu yani ina siiyey bifadli bisababi dikri illah ajar cadiim. Ilaahay inaynu xusno waxaynu ku helaynaa ajar aad u weyn, waxaynu ku helaynaa thawaab, abaalmarin aanan la marayn karaynin. Bas mujarad waa maxay? Carabkan dikrinaya, qalbiguna hadduu xaadir ku yahay, waxa weeye nicmatun min Allah weeyaan. Waanana ku dadaala qofku markuu Ilaahay xusayo inuu qalbigiisuna xaadir yahay. Xataa hadduuna qalbigiisu xaadiruna ahayn, carabkaasuu dikirka uu ku celcelinayo ajarkeeda ayuu leeyahay. Marka yani waxyaalaha cajiibku dikrigu leeyahay, haddii aynu eegno kitaabkii sunnada, tawxiidka kadib camal ka fadli badan dikriga ma jiro. Xataa ana Nabiy sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku shabahay qofka Ilaahi subxaanahu watacaala xusa iyo kaanan xusin, wuxuu ku kala shabahay qof nool iyo qof meyid ah. Oo waxaa kusoo arooray fi saxiixayn min xadiid Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu inuu yidhaahday ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. فسبحان الخالق يا أخواتي، يعني waxaa weeyaan cibaado aad u fudud, aadna u cadiim u ah. Way fududahay. Maxay ku fududahay?
Waqti kaama rabto inaad u xadido, muxuu ahaa, juhdi kaagama baxayo, weyse lagaama rabo, qible inaad u jeesatid lagaama rabo, juhdi xoog ah lagaagama rabo, yani xoog inaad ku bixisid lagaama rabo. Xataa baynaku bayn, xataa haddaan carabkaaga ku dhawaaqino, baynaku bayn rabbik, muxuu ahaa, qalbigaaga aad ka dikrinaysid, tu'jar calayh. Wax ay kaaga baahan tahay malaha. Walidaalikana iyadoo saasay tahayna waxaa weeyaan acdam cibaada, waa cibaado weyn bacda tawxiid illah. Wax fudud weeyaan: subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina, wixii lamida. Maantoo dhan, maantoo dhan ku celceli. Qur'aan badan ma taqaanid, soo maaha? Dikriga ku celceli maantoo dhan: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allahi cadada khalqi waridaa nafsi zinata carshi wamidaada kalima. Ku celceli. Qalbigaaga iyo lisaankaaguba xaadir dikriga Ilaahay ku noqo. Marka Ramadaan waa fursa inaad naftaada aad bartid in aad Ilaahay subxaana watacaala aad xustid, kadibna aad ka dhigatid caade iyo dhaqan maa bacda Ramadaan. Waxyaalaha kale waxaa u baahan waxayna ku badaa qiyaam alleyl. Qiyaam alleyl Ramadaan furso weeyaan nafteena inaynu ku tarbiyadayno ama aynu ku abaabino in aynu cibaadadan aynu la imano oo ah qiyaam alleyl. Waxba ha isku culaysinin. Marka ugu horeysa waxaad ku bilowdaa saddex ragcadood witir, laba ragcadood iyo ragcada witirka ku bilow, kadibna tartiib tartiib ilaa inta aad ka gaarisid siduu hadyiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa, oo siday axaadiistu soo warinayso annahu kaana laa yanaamu xataa yusalli 11 rakca. Rasuulku muu seexan jirin habeenkii ilaa isagoo tukada 11 ragcadood mooyaane. Marka fursad weeyaan Ramadaan, dadkii taraawiix baa la tukanayaa, salaatuleyl baa la tukanaya. Fursad weeyaan naftaada inaad ku abaabisid. Oo waxaad kaloo iga qaadataan, akhawaati, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, cibaado kastaba, cibaado kastaba markaad rabtid inaad la timaadid, ha la imaanin si xoog ah kusoo gelin, si aanad uga xiiso dhacin ama aanad uga caajisin. Tartiib tartiib, sida hadda qiyaam leyl, qof maad u kici jirin salaat leyl, ku bilow. Waxaad ku bilowdaa intaanad seexan inaad tukatid saddex ragcadood. Waxaad ku bilowdaa, cafwan, marka cishaha tukanaysa inaad raacisid matalan. Waxaad ku xijin kartaa oo kale, waa daraja thaaniya weeyaan, in aad intaanad seexan aad tukatid saddex ragcadood. Waxaad muxuu ahaa ku xijin kartaa oo kale salaatilfajarka intaanad u kicin, markaad u kacaysid wax yar ka hor kac, kadibna tuko, ilaa inta aad ka gaarsid darajadaas, darajada ugu saraysa oo ah inuu intuu qofku seexdo kadibna soo kaco, kadibna uu tukado ilaa maa shaa Allah rakcatayn mathna, muxuu ahaa, mathna mathna, ilaa an yashaa Allah, intuu Ilaahay ka, kadibna uu seexdo, kadibna salaat alfajr uu soo kaco. Marka qiraa'at alqur'aan nafs shay, haddaanad qur'aan aanad akhrin, ha oranin hal mar saddex jis, afar jis baan akhrinayaa maalintii, laanna waxaa dhacaysa 3 maalmood, 4 maalmood markaad wadid inaad joojisid oo aad naftu waxay u baratay maaha. Wax kasta waxay ku wacan yihiin tallaabo tallaabo inuu qofku uu ku bilaabo. Qur'aanka mathalan ku bilow nus juz, muxuu ahaa, xisbi ku bilow, kadib maasha Allah waxaad aragtay inaad awoodi kartid, maalinta kale ku dar xisbi kale, wahaakada, ilaa ay naftaadu ay baranayso inaad Ilaahay fadligiisa aad ku gaadhid inaad toddobadii maalimood mar aad khatimtid. Marka Ramadaan fursa weeyaan. Ramadaan waxay fursa u tahay fiiha leylat alqadr. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanay leylat alqadr inuu ina waafajiyo. Leylada habeenkaas waa 10-ka dambe. Waxaa la yidhaahdaa witrka, maalmaha witriga ah oo tirada isdhaafsanaha ayay tahay. Laakiin anigu waxaan isku dardaarmaynaa inaan bisha 10-ka maalimoodba in aynu u ictibaarino inay leylat alqadr ay tahay, oo la imaano acmaal iyo cibaadaad muxuu ahaa u qalanta habeenkaas, min sadaqatin wa qiyaamin wa tilaawatin wa ducaa'in, yani wa camal kastoo wanaagsan. Habeen kasta oo min cashra alawaakhir u niyeyso, Ilaah subxaana watacaala ku waafajiyo ha inaga dhigo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahan nafteena inaynu ku tahdiibino bishan barakaysan, inagoo ka faa'iidaysanayno fursadaas, In aynu dareemno nimcooyinka Ilaahi subxaana watacaala iyo fadligu ina siiyey, nimcat alamn, nimcat nicmada muxuu ahaa xoog iyo caafimaadka, cilmiga, amniga iyo ammaanka, muxuu ahaa risqiga, ubadka, miyaynu tirin karaynaa? Dad badan waxbay ka maxruumin yihiin. Wuxuu kani ka maxruum yahay adigaa haysta. Wuxuu Ilaahi subxaanahu watacaala ku siiyey nimcooyin ah, ku xamdinaq oo dareen isdareensii, oo kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadaas ku sii Ilaahay ugu dhowow. Taasaa naftaydiyo naftiinaba u dardaarmay, akhawaati alkariim. Waxyaalaha kale loo baahay nafteena asabru cala alcibaadaat, nafteena inaynu ku tahdiibino inakoo fursaddan Ramadaan ka faa'iidaysanayna, asabru cala alcibaadaat, inaynu u sabarno cibaadadii, cilmigii aynu u samirno aynu baranaynay, inaynako cilmigii bara haddana tadajur aynan bixinayn. Maanta oo dhan, xalay oo dhan maan seexan, shalay oo dhan waxbaan akhrinayay, naftii baa iga baxday. Xabashada noocaas inaan joojino sabr maaha. Xalay oo dhan darsigii baan dhiganay, imtixaan baan u leeyahay, maanta oo dhan madaxii baa xanuunay, muxuu ahaa sheekhu imtixaankii su'aalihiisu waa adag yihiin. Wax tadamurka faraha badan sabarkeena hoos ayuu dhigay. Marka cibaadaadkiina inuu u sabirno, siyaamkiina inuu samirno. Waxaa laga yaabaa qofku mathalan saacaad dhaadheer uu soomo, mathalan wadamada Yurubta oo kale inay dhowr 20, 20, 20, 21, 22 saacadood khasab uu gaajoonaya qofku, bini'aadan weeyaan. Gaajadaas inaad u samirtid waxaa loo baahan qiyaam alleyl. Qofka aanan qiyaam alleyl samayn markuu bilaabayo dhib ayay ku tahay, u samir, Ilaahi subxaana watacaala wuu ku taageeray. Qofka aanan u badan inuu wax bixiyo, sadaqadu waa ku adag tahay, u samir, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaalmaynaya. Ramadaan fursa waxay u tahay, walaalo, inaynu cibaadooyinka oo dhan, yani haddaynu tirino baab alcibaadaat, waxani waa amthila, waa tusaalooyin weeyaan. Cibaado wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaado weeyaan. Way badan yihiin, way badan yihiin. Marka maxaa laynooga baahan inakii hee? In aynu miisaan isa saarno, aynu eegno meesha aynu xoogga ku leenahay, cibaadadeenu xoogga ku leenahay, kadibna aynu sii xoojino inakoo bishan Ramadaan ka faa'iidaysanayna, iyo kadibna ma aynu eegno meeshaynu daciifka ku nahay oo aynu ku liidano, kadibna taasna aynu xoojino, ay nafteena tahdiib aynu ku samayno, inaka oo muxuu ahaa fursaddan Ramadaan ka faa'iidaysanayna. Khawaatii, Ramadaan waa fursa qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala fadligeeda iyo khayrkeeda u waafajiyo waa mid aflaxaya. Bal dib u xisaabtama, walaalayaal, dib u xisaabtama. Kuwii waxaa jira dad fara badan oo Ramadaantiina soo dhaaftay, inala soomay, inala tukaday, inala ducaystay, niyaddana ku hayay waxyaalo fara badan inay samayn doonaan ilaa Ramadaanta soo socota, oo maantana taxta turaaba qabriga ku jira, dhintay. Nimcadan dareen inuu Ilaahay subxaana watacaala Ramadaantana kusoo gaarsiiyey, cumrigiina kuu dheereeyey, kuu barakeeyey ilaa aad Ramadaanta kale soo gaadhay. Miyayna markaa inugu habboonayn in aynu ka faa'iidaysano, akhawaati alkariimaat? Ma ogin inaynu gaari doono, laakiin niyaddii waxaa ku jirta: Ilaahowna gaarsii, Rabbiyowna gaarsii, Ilaahayow fadligeeda iyo khayrkeeda hanaga xarimin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo. Wuxuu ku leeyahay Ibn Aljawsi raximahu Allahu tacaala: tallaahi low qiila liahli alqubuur tamanaw latamanaw yowma min Ramadaan. Ilaah baan ku dhaartay, buu leeyahay Ibn Jawsi, haddii lagu dhihi lahaa ahli alqubuur, haddii la weydiin lahaa maxaad tamaniyeysaan, maxaad jeclaysanaysaan, waxay tamaniyi lahaayeen maalin Ramadaan in ay xaadiraan. Marka maxaa laynooga baahan, akhawaati alkariimaat? Atazawud min alsalaat, min alsiyaam, min alsadaqa, min altilaawa, min jamiic alacmaal alsaalixa. Bilmuqaabil maxaa kasoo horjeeda? In aynu wixii xun oo dhan marka aynu ka tagno, suluugtii xuma, beentii, xantii, yani muxuu ahaa ribadii, yani muxuu ahaa asxaabtii xumayd, yani muxuu ahaa yani wax kastoo dunuub iyo macaasi kuusoo jiidanayay ama sabab u ah inaad dambi iyo macsi ku dhacdid, in aad ka fogaano, inakoo ka faa'iidaysanaynaa bishan khayrka badan. Ramadaan fursa weeyaan inay nafta aynu tahdiibino, inaynu xakamayno, inaynu Ilaahi subxaana watacaala u dhowaano, in aynu ka fogaano dunuub iyo macaasi. Ramadaan fursa weeyaan aynu ka faa'iidaysano, akhawaati alkariima. Ilaahi subxaanahu watacaala Waxaan weydiisanaynaa kuwii qowlka ay maqlaan ku camal fala. Walxamdu lilah ya akhawaat. Waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga mida maanta halkan markuu soo xaadiray niyaddiisa waxaa ku jirta in uu muxaadaradan uu ka faa'iidaysto, inuuna ku camal falo, inuuna ka faa'iidaysto, ku camal falo, kadibna uu noloshiisa uu wax ka bedelo. Taas ayaan aniguna naftayda iyo idinkaba inugu dardaarmaya, akhawaati alkariimaat. في الختام أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان وأن يبارك لنا فيه من غير مفقودين ولا محرومين، وأن يوفقنا في صيامه وقيامه، وأن يتقبلنا قبولا حسنا. اللهم يا رحمن يا رحيم اجعلنا ممن فاز بليلة القدر وأقامه إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من المقبولين في هذا الشهر. اللهم يا واحد يا أحد، اللهم يا واحد يا أحد، قد قبلنا إليك بقلوبنا، نرجو عفوك وغفرانك، فتقبلنا بقبول حسن. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك أن تجزي آباءنا وأمهاتنا عنا خير الجزاء. اللهم أجرهم عنا رضاك والجنة، اللهم أجرهم عنا رضاك والجنة. اللهم اغفر لهم، اللهم ارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم وتجاوز عن خطاياهم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.